Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo adduunyadan dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waxaan inoo sii wadayaa qisadii ahayd ninkii guurka badnaa, qeybtiisii labaad baan inoo sii wadaya. Waxaan inooga hadhay ama aan inooga tegay qeybtii koowaad inaga oo maraynaa inuu ninkii mataqaanaaye gabadhii uu soo guursaday inay uur yeelatay, kabacdina uu u tegay, uu ku yiri gabadha dee waan soo mataqaanaaye booqanaya, uur bay leedahay, waan u tegaya. Wayna soo dhadhaweydo, waqtiga umusheeda ayay kusoo dhadhaway. Adigu calaa kulli xaal ninkii wuu tegay, gabadhii buu u tegay. Waxay tii markuu uu tegay, uu dhoofay, gabadhii u tegay, waxay tiri aniga situationkayga dee ilaahunbaa ogaa, bay tiri meeshaan maray. Dhankan waxay tiri familigiiba waxay tiri mataqaanaaye iga qaylinaya, dhankan waxay tiri dee dadkii oo dhan baa i hadalhaya, aniga waxay tiri diiqadii problem baan qabaa, sheekadan waxay tiri oo dhan raalli kama ihi oo mataqaanaa sheekaan ku faraxsanay maaha. Marka waxay noqday bay tiri qof nugul oo aan adkaysi lahayn oo aan go-aan lahayn oo marba waxay tiri dee yacnii qof adigu yacnii layska wadwadan karo kale ayaan idinku tilmaami karaa ayaa noqday. Qof waxay tiri dhan walba u nugul oo layska wadwadan karo ayaan iska noqday bay tiri, oo aan go-aanna lahayn ayaan noqday bay tiri. Waxay tiri gabadhii buu u tegey, gabadhii buu u tegey, gabadhii waxay tiri muddo ku yara maqnaa, muddo markuu ku maqnaa, adigu muddada gabadha ku maqnaa iyo gabadhii isagii ayaa waxay tiri isku dhacay, waa la islaayey. Markii la islaayey ayuu mataqaanaa gabadhii ay uu ku yiri dee maxay tahay warqadaadaan ku siinaya, waan ku furaya. Adigu waa lasoo kala noqday. Dee adigu mataqaanaaye kolleyba say isku galaan iyo qaabkay isku guursadeen ayaa malaa qaab dee si deg dega oo ahaa, dadaan isbaran bay ahaayeen. Gabadhii waxay ogaatay inuu gabadh kale uu mataqaanaaye uu wadankii kaga yimi oo weliba lasoo tacabto, uu soo dhoofisay, sheekadeeda dhan bay ogaatay. Dee iyadoo cadho halkaa taagan ayuu mataqaanaa u tegay. Dabeetana adigu bug waa laysku kacay, kabacdina dee adigu malaa shandadii bay dibadda ugu soo tuurtay, waxay ku tiri warqadayda sii tag bay ku tiri. Dabeetana wuu iska soo tegay, dib buu soo noqday bay tiri, waddanka buu kusoo noqday. Waddanka buu kusoo noqday isagoo faraxsan ayuu soo noqday. Wuxuu igu yiri bay tiri gabadhii waa soo furay. Waxay tiri horta aniga waxay tiri meel baa waxay tiri si ii yara degto i qabowdayo, waxaan is yiri bay tiri dadkiina iminkay kaa jeesanayaan, dhibaatadii ku haysan iminkay kaa hadhaysaa, yacni faamligii yacni kugu soo taagnaa lahaa, ninkay soo guursaday eed waxaa soo tacaba la soo martay, waxaa kugu sameeyey baad guriga ku haysataan, way kaa hadhayaan. Waxay tiri laydh baa yar martay. Waxay tiri adigu wuu soo noqday, adigu dhowr wiig gurigii markuu dhex joog joogay, yacni dee aan waxay tiri kala yar degnay, anigina ay laydh yar martay. Runtii wax lagu farxa ma hadda inta mataqaanaaye la guursaday, ilma laga soo dhalay, haddana laga soo tago, lasoo furay, wax lagu farxa maaha. Haddana waxay tiri situationkayga aan anugu markaa ku jiray ayaa waxay tiri dee mataqaanaaye farxad runtii ii ahayd bay tiri inaan mataqaanaaye wax weyne ay shoulderkayga ay ka dhaceen ama garbahayga ay wax weyne ka dhaceen. Marka waxay tiri markuu adigu muddo uu yaro joogay, niyaddii dee mataqaanaa u yaro degtay, gabadhiina uu mataqaanaa warqadeedii siiyo, gabadhiina furay, ayaa waxay tiri dee magaaladii aan deganaa laftigeedii waxay tiri dhinacaa ka gala. Waxay tiri saan waxay tiri guriga u dhex jooganba waxay tiri telefoon laysoo diray. Telefoonka marka laysoo diray ayaa waxa laygu yiri oo maxay tahay ninkaagii mii? Marka waxaan ku dhibay tiri wuu joogayoo wuu baxayo, wuu soo noqonaya. Ma gurigu kula jooga? Haa. Wuu kula degan yahaa. Oo ma og tahay in mataqaanaaye magaalada qayb ka mid a in mataqaanaaye aroos lagu dhigayo, invitation la bixiyey, caynkaas iyo caynkaas? Aroos maxay oo yaa arooska loo dhigaya? Waxay tiri markaa waxa lagu yiri bay tiri dee ninkaaga gabadh guursanaya. Yaa ninkaagaa gabadh guursanaya ahaa? Ma magaaladan ku guursanaya? Haa. Waxay tiri ilaahay yaa busuu ka keenay. Waxay tiri telefoonkiisii baan raadiyey, waan hadlay, waan hadlay, waan garaacay, waan garaacay, waan garaacay, nakada way iga qaban waayay telefoonka, ilaa waa nin mission leh oo mataqaanaa arrimo kala fulinaye. Waxay tiri telefoonkii nag way iga qaban waayay. Wuxuu dhaway tiri telefoonkii. Waxay tiri ilaahay yaa busuu ka keenay, ma hubtaan? Haa. Waxay tiri waxa lagu yiri bay tiri kaale oo waxay tiri arooskiisii halkan baa lagu dhigayaa, haddaad doonsid kaale soo eegba oo galba. Waxay tiri waxaa noqday bay tiri naagta inta dhar xidhay oo dirac xidhay oo labistay oo waxay tiri lay qaaday, arooskii la agdhigay bay tiri, la geeyo. Arooskan kadinka ka galay, aan fadhiistay, aasaa waaba nin suud sito oo gabadh gacanta haysto la mushxaradayo oo mataqaanaaye yadee aroos habiye, dad habiye oo aroos sacabkii loo tumayo oo habiye oo dad mataqaanaaye Wada faraxsan oo wada labisan oo yacni aroos u soo diyaar garoobay oo guurkiina guurkii khayr qaba hayaay, dam dam dam, fanaaniin heesaysa oo hayaay oo arooska isku dhacsan ayaa waxay tiri aande daawanay ya inan baa igu tiri la socotay siday inaga bay waxaa ha fadhiisan halkan inaga keen dee caafimaadkayga. Waxay tiri u baqdo, waxay tiri, way tiri ama meesha ku dhacdaa ku socdaa. Marka waxaan ku dhibay inta qosle baan ku dhibay tiri mee walaal, waan iska daawanaya, la dhamaysanaya ilaa iyo intuu ma taqaannaa arooska dhamaynaya bal la dhamaysanaya. Waxay tiri arooskii baa yimi, waa la fadhiyey, waa la ciyaaray, kursigayga kamaan kicin bay tiri, kursigayga waan fadhiyay, halkaasaan ka daawanayay. Arooskii adigu marka mataqaanaa ay sii gabagaba ahaydee, yacni adigu xilli dambe ahaydee laga sii kala dareerayay, ayaa waxay tiri qunyar intaan kacay bay tiri aan dhinaciisa istaagay baan ku dhibay tiri mabruuk. Saasuu ii eegay, waxay tiri oo naxdintuu qaaday, waxay tiri wadnihun baan istaagay. Dee kama filaynin yacni gabadhii aad telefoonka ka xiratay, aad ka dhuumanaysay, aad mishanka lahayd, mishanka fulinaysay, ayaa arooskaaga iyadoo labisan ku garab taagan oo kule mabruuk. Yacni wuuba u qaadan waayey way tiri wax yacni macquul siduu noqday iyo siduu wejigiisa noqday. Waxay tiri arkay daanu habeenkii ay gelin bay tiri amaan meesha ku dhicin. Waxay tiri ayaa waxay tiri saanu eegay, mabruuk baan ku iskaga soo baxay bay tiri. Maalintaasna waxay tiri go'aan gaadhay inaanu dib dambe oo dambaysaa nolosheeda ugu soo noqon. Waxaan ka mariyey bay tiri iskiisad baan nolosheedii ka mariyey, qalbigaygana iskiisad baan ka mariyey bay tiri. Go'aan baan gaadhay. Kabacdi isagiina waxay tiri dee go'aankan qaatay go'aankiisu babagar waaba ninkan dhane arooskaa bay tiri tumanaya magaalada ka tumanaya bay tiri, magaaladan deganaa ee aan joogay dhinaceeda kale ka tumanaya indha adayga intaa le. Marka waxay tiri go'aan buuba gaadhay dee. Marka waxay tiri naagtii isagii baa isqabay, waa durmaan baa la tuntay, dalxiisyaa la aaday, yacnii shilinkuu shaqaysanayo oo dhan buu damdam, inuu xitaa wadii carruur lahaa wuu ilaaway. Waxay tiri adduunyada ilaahay cirkaa soo maraa shay oofka iyo waxa la samaynayo. Yacni anigaa waxay tiri mar walba dee Facebook sawirro laygu soo boos gareeyaa isagiyo naagtii iyo holiday isla aadayo, isla dabaashaadayo, isla farxayo, isla boodboodaya. Waxay tiri anigu halkaasaan ka daawanayaa bay tiri, shaashadan ka daawanayaa, waan u fadhiyaa bay tiri, waxaan leeyahay bay tiri samra sadkii waa helaa. Waan u fadhiyaa bay tiri, waan daawanaya, waxaan leeyahay samra sadkii waa helaa. Waxay tiri sidii sida u ahayd, siduu u badboodayay, siduu u badboodayay naagtii, siduu la badboodayay, anaa waxay tiri aniguna iska fadhiyay bay tiri aan daawanayay. Yacni waxay ilahayd unbay tiri filin musalsala oo aan daawanayo, korka ka daawanayo bay ilahay wax aad yaa loola yaabo. Qaybta saddexaad halkaasaan nooga sii wadaya. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.